Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan, laakiin haddii la isoo dooran lahaa waa la ii ribayn lahaa, sanduuqa ku sugayo oo waad socon, haddii kale sidaan isu dhaana lay dhihi lahaa. Kulankan qiimaha badan ee aynu maanta isugu nimid, ee aynu nabadda iyo sida wanaagsan ee waxaysu tilmaamidda aynu u wadaagayno, sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka halkan aynu ka tagno iyo intaan joognaba inuuna xafido. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka bii'ada, wasiirka dhallinyarada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhammaan xildhibaanada, odayaasha dhaqanka ee qiimaha badan, dhallinyarada, culimaaudiinka, bahda saxaafadda, hooyooyinka ama walaalaha gabdhaha ah, kooxda muusiga ee Bambey, hobollada Waaberi, kooxda Kalamaan, dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay, ciddii aan ka tega ha iga raalli ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan hadalkayga bilaabin, wax baan rabaa inaan idinka codsado bulshada halkan isugu timid. Waxaa nala jooga dad qiimo nagu leh oo qadarin nagu leh oo gobolka Banaadir haddaynu nahay kuwa kale kamaanan tegina naftooda noo huray. Waa ciidanka dabdemiska. Waxaan rabaa in loo sacbiyo mar kale, sacab intaa ka badan, loona duceeyo. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Munaasabaddan aynu ku daahfurayno ololaha doorashooyinka waxaa soo qabanqaabiyey oo wakhti badan uu uga baxay koox ka tirsan gobolka Banaadir, kooxdaasi oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo tiimka oo dhan. Waxaan leeyahay waadna qiimayseen, waana mahadsantihiin. Haddaba maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo aanan dib uga noqonaynin. 56 sano, 55, 56 sano maarsay noqonaysaa ayaa doorasho ugu dambeysay in qofku codkiisa wax ku doorto. Maanta waxaan soo gaarnay xilli aynu rabno in guddoomiyaha dambe ee halkan soo istaagaya ama duqa halkan soo istaagaya oo uu noqdo nin codkiina ku yimi. Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan, laakiin haddii la isoo dooran lahaa waa la ii ribayn lahaa, sanduuqa ku sugayo oo waad socon, haddii kale sidaan isu dhaana lay dhihi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan taa idin gaarsiiyo oo aan idiin keeno hoggaan idinku aada la timaadeen oo aada la xisaabtami kartaan. Hoggaankaasina waxa uu ka tala qaadan doonaa, uu mar waliba ku xisaabtami doonaa in la bixin doono haddii uu shaqadii la raba qaban waayo. Dugsiyo hagaagsan, waddooyin nadiif ah, magaalo cagaaran, amni iyo kala dambayn, magaalo quruxsan oo lagu dalxiiso, dhul fiican oo habeen iyo har iyo maalin lagu raaxaysan karo waxaa keeni kara maamul aad doorateen. Fanaaniintii halkan timid waxay idin lahaayeen qofka aan la dooran jeebkiisu u shaqeeyaa, weli ma buuxsamin kuwayga, mana rabo. Waxaan idinka rabaa marka, doorashadu waxay leedahay habab israaca. Waqtigu waa yaryahay, waan ogahay. Waxa ugu horreeya waa kaarka dhalashada.